Waxaan ku daraynaa qeyb ka mid a su-aalihii Facebooka laga soo gudbiyey oo aan in badan waa ka jawaabay, oo qoraal iyo waxaan kaga jawaabay cod iyo WhatsAppka, qaarna weli kamaanaan jawaabin. Marka qeyb ka midaan ka jawaabeynaa insha Allah. Waxaa ka mid ahaa su-aasha koowaad: diinta Islaamka maxay ka qabtaa crypto currency, lacagta la yiraahdo digital money ama lacagta online-ka lagu ganacsado, cryptada la yiraahdo, sida Bitcoin-ka iyo ADA da iyo kuwaas tirada badan oo kale, Ethereum-ka iyo maxay ka qabtaa diinta Islaamku? Wax kasta oo qiimo leh oo intaad gadatid qiimo kuu goynaya, hadhowna aad faa'iide ka heli kartid kuna khasaari kartid, waa la iibsan karaa. Iibkooduna waa xalaal, waa xalaal. Xaaskaygu, shiikh, weesada ma iga jebisaa? Masaladaas waa masale khilaafiya, waxaana keenay in laysku khilaafo. Weesadu horta ma ku jabtaa taabashada haweeneyda ajnabiga kaa ah korkeeda oo aad taabato, dusheeda oo aad taabato, istaabataan, ma kaaga jabtaa? Mise taabashada la sheegayo weesada jabisaa waa tan weyn oo jamaaca ah oo nin iyo xaaskiisa isu tegay ah? Masaladaas waa masale khilaafiya, waxaana keenay khilaafka aayadda Qur-aanka ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, wain kuntum junuban fataharuu, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nnisaa." Qiraa'aadka qaybina waxay akhridaa "aw laamastum nnisaa", qaybina waxay akhridaa "aw lamastum nnisaa". Haddaad haween istaabataan, laamastum. Qaarna waxay akhriyaan lamastum, aad taabataan haween. Imaam Shaafici wuxuu ka fahmay "aw lamastum nnisaa" inay tahay taabashada caadiga ah oo dusha layska taabto, laakiin culimada inteeda kale waxay ka fahmeen aw laamastumta laga hadlayo inay tahay jamaac iyo isu galmood in laga hadlayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kalaa lagu fasiraa, alqur'aan yufasaru bacduhu bibacd. Aayadda Suuratu Maryam ku jirta ama qisadii Maryam dhowr jeer Al Cimraanna ku jirta, marka la weydiiyo, marka la yidhaahdo Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku siiyo wiil, waxay leedahay: "Walam yamsasnii bashar", anoo aan bashar i taaban oo ninna dushayda taaban, see wiil u dhali karaa? See wiil u dhali? "Annaa yakuunu lii walad walam yamsasnii bashar", iyadoon qof bashari i taaban seen wiil u dhali karaa? Layma qabo, ninna iima tegin, see u dhali karaa? Marka taabashadii marka maxay ku fasirtay? Maxay ka waday, ula jeeday aayaddaasi? Aayaddaas taabashada laga hadlayaa waa taabashada jamaaca ah oo keeni karta in ilma la dhalo. Saa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan weesada waxa ay ka hadlaysaa waa jamaac, ee ka hadli mayso qof laba qof oo dusha iska taabtay. Lidaas sidaa darteed Imaamu Shaafici mas'aladan waa lagaga rajaxan yahay. Axaadiidta soo aroortay oo Caaisha iyo zawjaadka Rasuulka sal alla ly salam iyo isaga tacaamulkiisana waxaa ka muuqata oo ku cad inay dhacaysay inuu tukado nebigu isagoo ay dhacayso inay bishra ahaan ama taabasho ahaan istaabtaan isagiyo haweenkiisu. Waxaa kaloo sugan in xaramka marka la joogo ay tahay khayru macquul, ay tahay suurtagal aysan ahayn ama mustaxiil ay tahay inaad iska ilaaliso inay haween ku taabato oo dushaad haween aad istaabataan oo gacmihiinu isgaaraan. Inaad iska ilaaliso aad bay u adag tahay, mararka qaarkood waa mustaxiil. Marka maxaa la samaynayaa mar kastoo haween ku taabato? Ma la weesaysanayaa? Diintuna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna ku yiri: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj", Ilaahay diinta dhib idinkagama dhigin. Saa darteed labada masalo midda sahlan, labada madhab midda sahlan waa madhabuljamhuur oo dadka u sahlan oo u fudud, iyadaana culimmadu u badan tahay. Bacdulculamaa waaba ku intiqaadeen ama waaba ku dhibaateeyeen kalaamka xaggiisa Imaamu Shaafici, oo waxaa ka mid ahaa Abunaciim, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici haddii uu lamsiga u fahmay inay tahay taabasho korka layska taabto, Carabiga ma yaqaan buu yidhi. Hadda Imaamu Shaafici baxar buu ku ahaa af Carabiga, oo waa la ogyahay ninkii shaacirka ah oo gabyaaga ah oo Diiwaanu Shaafici baa jira, nin Carabi ka badiyaa ma jirin. Laakiin masaladaas way ka khaldan tahay weeye macnuhu masaladaas. Marka saa darteed Xaaskaagu haddii dusha iska taabataan kaama jebiso. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen lamsi bishahwa, taabasho shahwo ah hadday tahay waa jabaysaa, laakiin haddaysan jamaac ahayn daliil ma hayno. Maxaa yeeley xadiidka inkastoo sanadkiisa uu wax ku jiraan, Caisha waxay leedahay Nabigu sal ll ly slam wuxuu dhunkan jiray bacdu aswaaji, intuu dhunkado wuu tukan jiray isagoo aan weesaysan. Marka saxaabigii ka warinayay habaryarta u ahayd wuxuu yidhi, "Habaryar, aduu ahaa orbax," bay tiri, "waryaha soco, macnaha adiguu ku dhunkaday soo maaha," buu ku yiri. Waxay tusaysaa marka aslan in haddii aysan jamaac jirin, sida raajixa ah ay taabasho dusha a tahay, gabadhaada xaaskaagu weesada kaama jebiso. Sheekh, lacagta Christmaska la bixiyo oo kambaniyada shaqaalaha loo yahay ay bixiyaan oo mushaharka laysu soo raaciyo xilliga December marka la gaaro, ay dadku soo raaciyaan, kambaniyadu ay bonus bixiyaan, ma la qaadan karaa lacagtaas? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Laa ba'sa, lacagtaa waa la qaadan karaa. Gaalada inaa wax isa siisaan mushkilo ma leh. Haddii lagu yidhaahdo lacagtaanu waa Christmas oo waxaa loogu talagalay Christmaskaa loogu talagalay oo diin bay lug ku leedahay, hada laa yajuus. Laakiin sidaan ognahay, dadka shaqaalaha ah baa waxaa la siiyaa sanadku markuu dhammaado lacag bonus ah ama iska dheeraada oo lagaga farxiyo oo niyadda loogu dhiso baa la siiyaa. Xilligaas isaga ah waxaa ku aadan fasaxyo badan baa ku jira. Waxaa isku xiga xilliga fasaxa Christmaska iyo 2 beri 3 beri kadib haddana New Yearkii oo la galo dhowr beri kadib, 24-ka iyo 25-ka oo Christmas ah, iyo haddana 31 marka la dhaafo oo 1-da bisha ah oo haddana New Year ah. Maalmahaas kambaniyada qaarkood Christmaska haddii la gaaro waa la fasaxaa dadka, ilaa January 4-teeda bay kusoo noqdaan shaqada, oo 2 usbuuc oo xiriir ah ayay dadka qaarkood helaan oo fasaxa. Marka dhaqaale badan baa ka baxaya qofku markuu fasaxa yahay, lacag marka loogu talagalay inay fasaxyada uga faa'iidaystaan oo dhiirigelin ah weeye. Arrintaasi wax mushkila ma leh, wax mushkila ma leh. Qof sooman oo macaan qaba ama sokor, dhiig ma iska qaadi karaa si uu la socdo sokortiisu meeshay marayso? Dhiigga layska qaado oo faxsiga loogu talagalay ama baaritaanka oo laabka intaad tagtid oo dhiig yar lagaa qaadayo, lagu qaado silinga yar lagu qaado ama kaas yarka ah oo inta farta layska mudo markaa la cabirayo, haadaa laa ba'sa bihi. Wax mushkilo ah oo ku soo arooray arrintaa oo diidaya ma jiraan, waxna ma gaarsiinayo. Dhiigga la diidayo waa dhiigga quwaddaada dacfinaya. Waxaan niri markaynu ka hadlaynay soonka, waxaynu niri waxaa la diidayaa istifraaq iyo imtilaa, inaad isdhaamiso oo aad wax soo cunto oo jirkaaga wax galaan oo cunto iyo cabida ay ku galaan iyo wixii macnahooda leh, iyo inaad istifraaq samayso, adigu aad wax iska saarto ama dhiig badan aad iska shubto oo markaa dacfi u yimaado, ama aad ismatajiso oo aad caloosha wixii ku jira iska soo daadiso, adigu aad ismatajiso oo kas isu matajiso, istifraaqaas isaga ah, ama aad jamaac tagto oo shahwo gudatid, istifraaqaas iyo imtilaaga ah inaad adigu isdhaamisid ama isbuuxisid oo aad wax cuntid ama wax cabtid oo aad calooshii iyo jirkii aad wax gelisid baan la ogolayn. Wixii intaa kasoo iyo wixii macnahooda ah, wixii intaa ka soo haray laa ba'sa. Marka dhiiggaa yarka oo layska qaadayo shiddo ma leh, shiddo ma leh. Qofkan wuxuu yidhi diyaarad baan soonka raacayaa dhexdiisa, waxaan rabaa inaan soomo, waan ogahay inaan afuri karo, laakiin inaan soomaan rabaa maadaama ay ii bannaan tahay. Salaadaha see loo tukanayaa diyaaradda dhexdeeda maadaama aan ku jirayo anoo Eastiga u socda ama East Africa u socda ilaa 24 saacadood? Salaadaha wuu qasrinayaa qofku, duhur iyo casar laba laba u tukanayaa, wuxuuna tukanayaa xilliga duhurku markuu soo galo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo inta udhexaysa mar ka mid ah buu tukanayaa, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo oo xilliga casarka ah inta udhexaysa mar ka miduu tukanayaa duhur iyo casar. Qoraxdu markay dhacdo oo ay mugdi noqoto oo afuro, markaasna maqribkiisii iyo cishihiisii buu tukanayaa. Qoraxdu intaysan soo bixin, markay iftiinka waaberigu soo muuqdana, fajarkiisiibuu tukanayaa, fajarkiisiibuu tukanayaa. Marka cishihiioo laba ah iyo maqribkiioo saddex oo israaciyey, Duhurkii oo laba ah iyo casarkii oo laba ah uu israaciyey oo labo iyo laba u kala tukaday, iyo fajarkii uu gaar u tukaday, sidaasuu salaadihiisa u tukanayaa. Waktiga meesha uu marayo buuna ku qiyaasanayaa. Wuxuu mar walba eeganayaa qoraxda. Markay qoraxdu soo bixi rabto oo soo dhowdahay, fajarku tukanaya. Duhurka markii maalinta bartankeedii la gaaro, u arko qoraxdii inay bartanka cirka dhaaftay oo dhanka kale aaday, markaasuu duhurkiisa iyo casarkiisa tukanaya. Hadduu rabana markay sii dhici rabto, intaysan dhicin qoraxdu inta u dhexaysa ayuu tukanaya. Markay qoraxdu dhacdana waa marka maqribka iyo cishuhu ay diyaar yihiin. Hadduu rabo dib buu xoogaa u dhigan karaa, xilliga cishuhu tukan karaa. Hadduu rabana markaas buu tukanayaa, maqribkiisa iyo cishihiisa israacsanayaa. Intaasaan insha Allah kusoo koobaya. Wallahu subxaana wa taala aclaa wa aclam, wsala Allah wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Sheekhana, jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Intaasaan ku joojinaynaa, noo soo gabagabay, sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ramadaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inuu ku fadilay oo bishaa inoo siiyey inaynu ka faa'iidaysano. Ummaddeenna cimrigeedu waa kooban yahay. Waa cumru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 buu yiri nabigu sal ll slam, waqala man yujaawizuhu. Ummaddayda cimrigeedu waa 70 iyo 60 inta udhexaysa, in yar baa dhaafta buu yidhi. Marka macnaheedu waxa weeye, maadaama cimrigaagu yar yahay, 10 sano ka mid a ama 7, 8 sano intaadan qaangaarin oo ka horreysay na xisaabta kuguma jirto, waa laga jarayaa. Waxa kuu soo haray waad cibaadaysanaysa waa 50 sano, 60 sano haddaa gaartay, 50 iyo ka yar baa kuu soo haraya. Ummadihii caalamka soo maray waxay ahaayeen ummado cimri dheer la siiyey, qaarkood 1000 sano iyo Nebi Aadam calayhi salaam 1000 sano noolaa, Nuux calayhi salaam 950 sano daaci ahaa, intii ka horreysay ma naqaan. Ma garanaysaa? Qaar baa 1300, 1400, 1500 oo sano gaarayay. Dadkaas intaasoo sano cibaadaysanayey baa waxaa la yidhi ummaddaani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waad ka khayr badantihiin ummadaha kale. Maxaad kaga khayr badan tihiin? Iimaanka waa la wadaaga oo iyagu iimaan waa lahaayeen. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, sifaadkii ambiyada iyo rususha ayaa leedihiin oo calaamado shaqadoodii baad qabataan, shaqadoodii oo ahayd in dadka la wacdiyo oo diinta la faafiyo. Awal ambiyadaa shaqadaa qaban jirtay, maadaama aan Nebi Maxamed nebi ka dambayn sala Allahu aley wasalam. Xadiiska saxiixa ahaa, kaanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa kulamaa halaka nabiyun bucitha aakhar, uu nabigu yiri sal alla ly slam. Nebiyadaa madax u ahaan jiray oo maamuli jiray oo hogaamin jiray. Markii nebi dhinto, nebi kalaa lasoo diri jiray. Walaa nebiya bacdii, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro uu yidhi. Wuxuu culayskii dusha ka saaray culimmada iyo ahludiinka, dadka ducaadda la yidhaahdo ayuu dusha ka saaray. Alculamaau warathatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarathuu diinaaran walaa dirhaman. Waa ambiyadu dhaxalkoodii waxa qaatay culimada. Culimada ambiyadana lagama dhaxlo diinaar iyo dirham iyo lacag lagama dhaxlee, waxaa laga dhaxlaa cilmi. Faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Qofkii cilmiga bartaa isagaa markaa dhaxalkii qeyb weyn qaatay oo faa'iido badan qaatay oo xoog nasiib badan qaatay. Marka waxaa ummadda khayriyadeedii lagu gaarsiinayaa mawaasim baa Ilaahay u sameeyey, xilliyo acmaashu ay laalaaban tahay in badan. Ramadaankaa ka mid a waxaa ku jira hal habeen oo la yidhi Leylatu Alqadri, oo uu yidhi Alle Leylatu Alqadri khayrun min alfi shahr. Wuxuu ka khayroon yahay 1000 bilood buu ka khayroon yahay halka habeen. Habeenkaa marka qofkii la kulmo, Ilaahay waafajiyo, cimrigiisa waxaa lagu daray 83 sano oo cibaado ah. Habeenkaa wixii uu sameeyo cibaado ahaayoo dhan, 83 sano cibaadadii uu samayn lahaa mid ka fiican buu helay. Waa ka badan tahay, macnaha 83 iyo ka badan wey. Marka haddii uu 10 Ramadaan oo uu qofku helo oo habeen Laylatulqadrigi asiibo, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa wuxuu ugu daray 800 oo sano. Saasuu ku gaarayaa. Marka ummadihii ina ka horreeyey acmaashii, alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii camaloo aan samayno 10 laab baa lagugu dhufanayaa xasanada. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal xasanaa la yimaada 10 laab baan uga dhigaynaa, uu Ilaahay yidhi subxaanahu jala fii culaah.
Waxaa ka mid a sadaqadii oo li mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay qofku doonana waa usii laalaabaa. Wuxuu la mid yahay qofka hal shilin bixiya, sida qofka geed beeray oo hal mirah ku beeray oo geed ka soo baxay, oo geedkii uu bixiyey toddoba sabuul, oo sabuul walba ay saaran tahay 100 xaboo gelley ah. 100 toddoba ku dhufo waa 700. Halkii dollar marka waxaa lagaa siinaya ama halkii shilin 700oo jeer baa lagu laabaya. Haddii uu doonana Alle, wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay qofkuu doonana waa u laalaabaa. Intee jeer u laabaa? Ugu yaraan laba jeer, saddex jeer, 10 jeer, 100 jeer, 1000 jeer, milyan jeer. Waxay ku xiran tahay iimaanka qofka iyo baahida uu u qabo lacagta uu bixinayo, baahida uu u qabo lacagta uu bixinayo iyo awoodda uu haysto intay ka tahay. Mathalan, qof baa doolarku noloshiisii oo dhan ba wuxuu haystaa $2, hal mid buu bixiyey, waa 50% xoolihiisii. Mid kalena wuxuu haystaa $1000, $1 buu bixiyey. Labadaas isku meel kama soo bixin, isku baahi looma qabo labadaa dollar. Juhdiga iyo juhdulmuqili uu yiri nabigu sal kan ciriiriga ku jira juhdigiisa iyo dadaalkiisa sadaqada uu bixiyaa u fadli badan uu lahaa. Soo ma arkaysi? Sadaqadii marka laalaabkaas ay ku siinayso, iyadana waxay kordhinaysaa cimrigaaga inaad ka daba tagtid ummadihii lasoo dhaafay. Marka Ramadaanku waa wax lagu dadaalo, ajriga la laalaabo, salaada aad halkii salaada oo aad tukatid. Bacdu salaf waxay yidhahdeen halkii ragcad waxay ka khayroon tahay ama la mid tahay 1000 ragcadood oo bilaha kale la tukado. Marka hala dadaalo, sunnooyin badan hala tukado, dikriga hala akhriyo, qiyaamuleylka yaan la gafin. Saddexdii arrimood oo aan sheegay oo ahaa ee lagu dhaafayey dembiga: inaad soonto, waa sooman tahay; inaad habeenkii istaagta isku day oo ha ka tegin; Laylatulqadarkana raadi. See ku raadisaa? 10-ka maalmood oo dambe bay, 10-ka habeenoo dambe ayay badanaa ku aadan tahay. Laakiin habeen walba adigu haddaad tukatid oo habeen walba Ilaahay baridid oo habeen walba sadaqa la baxdid oo habeen walba Qur'aan akhridid oo habeen walba dikrullaahi aad ku cibaadaysatid, waad helaysaa laylatulqadrigii. Laylatulqadrigii waad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo Ramadaanka, fadligiisa iyo ajrigiisana hayna siiyo, khayrkiisa iyo barakadiisana hayna soo xijiyo, sharkana hayna kaga qabto. Ilaahay dalkeennii Soomaaliya ha badbaadiyo, ha difaaco. Ilaahay subxaana wa tacaala acdaa badan iyo shiddo badan iyo dhibaato badan baa ku hareereysana. Ilaahay dalka ha xifdiyo, hana badbaadiyo. Sharka inta ku wadana, sokeeye iyo shisheeyaba, Allah ka qabto, Allahna soo aruuriyo. Adduunkan ku kala yacnee dalkeenniyo nabada oo dowladnimo fiican oo caadilihii ka jirto, diinta Islaamka ixtiraamta oo ku dhaqanta, Ilaahay subxaana wa tacala hayna tuso. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wsala Allah wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Aamiin, aamiin sheekhana, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.
Iyaakum.
Waa ku fasaxaynaa sheekh. Ilaahay subxaana qaadir ikhlaaska kaaga dhigo.
Allahuma aamiin.
Xasanaadka Allah kuu saaro, dembigaaga dembi waalidiinta Allah dhaaf.
Allahuma aamiin, waiyaakum adeer, waiyaakum kulligiin.